Haddaanu ka gudubno, dhegaystayaal, daawadayaal, dhanka iyo Maraykanka haddaan u noqonno, madaxweynaha waddanka Maraykanka, mudane Donald Trump, ayaa wuxuu warbaahinta si furan uu ugu sheegay in madaxda Soomaaliyeed uu ka codsaday in Ilhaan Cumar oo ka tirsan madaxda Maraykanka, laakiin asalkeedu uu ka soo jeedo Soomaali, inay hore uga kaxaystaan. Waxaa loo filayaa in uu ula jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku yidhi: "Xasanow, madaxweynaha Soomaaliya maadaama aad tahay, gabadhaada Ilhaan Cumar oo Soomaaliga ah naga kaxayso, naga wado, dalkaaga geyso." Hadalkaasi qosol fara badan ayuu ka dhaliyey beesha caalamka, meelaha lagu kulmo, baraha bulshada, warbaahinta, Carab iyo cajan, gaal iyo Islaam, madow iyo caddaan. Macnihii waxaa lagu qoslay qof macnihii Kongareeska Maraykanka ka tirsan oo xildhibaan Maraykan ah in yacni madaxweynaha Maraykanka uu yidhaahdo naga wata. Taasi waxay ka dhigan tahay dee Maraykanku inta badanba waa dad tegey. Waxaana la sheegaa taariikhda Trump nafsadiisu in awowgiisa meeshaasi uu tegey, laakiin asalkiisa waddan kale uu ka soo jeedo. Maraykanku waxaa la yidhahdaa waa lagaga soo horreeyey ee lagama lahan, taasoo ka dhigan in caalamka oo dhan laga heli karo dadka ku nool gudaha Maraykanka. Marka qof mas-uul ah, waddan xildhibaan ka ah, in madaxweynihii Maraykanka uu yidhaahdo, ma arkayse, hana laga wato, oo macnihii waddanka asalkii ay kasoo jeeday hana laga geeyo, taasaa qosol ku noqotay dad fara badan oo hadda arrimahaasi aada uga faalloonaya. Marka alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan, madaxweyne Donald Trump isagaa laga rabaa, sababtoy tahay isagaa mar dhexdaasa wuxuu yidhi: "Soomaaliya dowlad ma ahan, dowlad dhexe kama jirto Soomaaliya, madaxweyne ma leh Soomaaliya, ma arkayse, macnihii waa dal fashilmay." Of course waa dal fashilmay, laakiin dowlad kama jirto. Haddaysan dowladba aysan ka jirin, waay hadda uu u leeyahay madaxweynaha Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ka khudbadeeyey "Ilhaan Cumar naga wado, naga wata, dalkiina geyso, dalkiina geysta"? Muxuu u leeyahay madaxda Soomaaliyeed? Su-aasha marka la isweydiinaya ayaa midaan ah. Macnihii alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan, madaxweyne Donald Trump ma majaajilaynayaa mise wuu isku dardarsamay? Meeshaasina waxaa laga fahmi karaa gabadhan Soomaaliyadda ah ama Soomaalida asalkeedu uu yahay, laakiin hadda Maraykanka madaxda ka ah, Ilhaan Cumar la leeyahay, in ay cashar culus ay u dhigtay, isla markaasna qalbigiisii ay kusoo noqnoqonayso madaxweyne Donald Trump ayaa laga fahmi karaa. Maxaa yeeley qofka hadduusan saameynba kugu reebin, maba soo hadal qaadaysid. Soomaaliduna waxay dhihi jireen marka hadalka xasaasiga ay sheegayaan, "Qofaan ciilay ayaa i caaya." Marka Donald Trump xildhibaanada kale sida, ma arkaysa, macnihii Ilhaan uu u daba dhiganayo, uu u hadal hayo, xildhibaanada kale uma daba dhiganayo, umana hadal hayo. Waxaa jira, ma arkayse, dad asalkoodu, ma arkayse, qaarado kale kasoo jeeda oo laakiin Maraykanka maanta madax ka ah ama xildhibaano ka ah, sida Ilhaan Cumar oo kale, haddii la baaro sidaan isleeyahay. Haddana sidaas ay tahay, madaxweyne Donald Trump mar walba Ilhaan Cumar ayaa u cad. Taasi marka waxaan ka fahmi karnaa in Ilhaan Cumar ay dhibaato ku hayso madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, siyaasadda iyadu ay kala hor timaada daraaddeed, iyo weliba in, ma arkayse, xisbiga Dimuquraadiga ay ka midka tahay, oo madaxweyne Donald Trump in badan xisbigaasi madaxweynihii hogaaminaya ee ugu dambeeyey dalka, Joe Biden, uu in badan dhaleeceeyo, macnihii guuldarrooyin fara badan oo siyaasadeed uu ku tilmaamo in ay ku habsatay. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii Ilhaan Cumar iyo Donald Trump hadda waxay u joogtaa Tramo, macnihii Ilhaan hana laga tarxiilo, waddankay ka timaaday macnihii ha loo celiyo. Meeshaasi markay joogto, ma arkayse, Ilhaan iyadana waxay leedahay, ma arkayse, cagsiga sidaasi. Adinkuba, ma arkayse, waxay leedahay shalaa timaadeen, dalkan waa u simannahay, nagama lihidiin. Xisaabta marka Donald Trump iyo Ilhaan meeshaasay macnihii maraysaa. Marka dhegayste, daawade, haddii marka adiga su-aal aan ku weydiiyo oo faallo aad reebtid.
Madaxweyne Donald Trump maxaa ku diray Ilhaan Cumar bay kula tahay? Maxaa madaxweynuhu, ma arkayse, uu ku keenay xildhibaan ka tirsan dowladda uu madaxweynaha ka yahay in uu yidhaahdo dalka ha nooga baxdo, ha la tarxiilo, waddankii asalka ee ka timaaday ha u noqoto? Marka waxaa iga qosliyay aniga shakhsiyaddaydii markii la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ilhaan Cumar naga kaxayso, adigaa madaxweyne u ah, in uu yidhi maya, ma kaxaysanayo. Taasoo macnihii dadku ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi haddaan kaxaysanayo beesaha la isiiyo, haddii beese la isiiyo waa kaa wadaaya Ilhaan Cumar, laakiin haddii beese aan la isiinin meel uma socod, ma wadi karo. Marka jacaylka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagta heerka uu ka gaadhay ayaa la sheegay in heerkaasi macnihii uu maraayo ama heerkaasi ay marayso. Waxaana, ma arkayse, tani ay caddayn u tahay ama kasii horreysayba madaxweynaha Soomaaliya inuu Jarmalka yimaaday, uu yidhi Soomaalida intoo lacag la siiyey, Soomaalida ha la ii soo celiyo, aniga ayaaba qaxooti qaabila, waddankaygana shaqaalo fara badan buu u badan yahay, u baahan yahay. Marka dalkeennu, ma arkayse, kuma filnaba dadka jooga, dalkeenna ballaaran, khayraadkiisaa ballaaran, dadka Soomaaliyeed ha la ii soo celiyo inuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaa kasii horreysay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacaddan la joogo waxa uu leeyahay baa la yidhi Donald Trump markuu yidhi madaxweyne, gabadhan Ilhaan Cumar ah oo adigu aad madaxweynaha u tahay, waddanka aad adigu madaxweynaha ka tahay ka soo jeeda, naga wado, Maraykanka nooga bixi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu diiday, uu yidhi lacag haddii aan la isiinin Ilhaan Cumar Soomaaliya uma wadaayo, laakiin haddii lacag la isiiyo waa kaa wadaaya. Marka middaasi ayaa haddana waxay qosol kale ku abuurtay Soomaalida iyo, ma arkayse, dadka Afrikaanka ah iyo weliba Carabaha taageera, ma arkayse, Ilhaan Cumar, maadaama qof xijaaban oo dhex fadhiya aqalka Maraykanka, meelaha Kongareeska iyo looga taliya xildhibaanada ay fadhiistaan, qofka keliya xijaaban caalamkan dhex jooga inay iyadu tahay, maadaama shaashad ay u noqotay muslimiinta oo dhan iyo weliba dadka midabka madowle inta badan iyo xitaa dad caddaan ah iyo dadka Eshiyaanka ah oo majority-ga adduunkan lagu tiriyo, ma arkayse, macnihi Asia iyo Africa adduunkan dadka ku nool 8da bilyan ee lagu qiyaaso. Maantay aad baa looga faalloonayaa iyo saacadihii lasoo dhaafay. Marka dhegayste daawade, su-aasha kale waxaa weeye: maxay kula tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu yidhaahdo Trumpow, gabadhan ma kaa wadaayaa Ilhaan Cumar? Ha, haddaan kaa wadaayo beesa isii, haddii aadan lacag isiininna ma wadaayo, waa diiday inuu dhahay. Macnii inuu Xasan Sheekh Maxamuud sidaa yidhaahday ama uu dhaho, adigu maxay kula tahay? Ma waxaan ku tilmaami karnaa madaxweynaha Soomaaliya macnihii dadkiisa inuu jecel yahay mise beesada inuu jecel yahay? Mar hadduu yidhi gabadha waan kaa kaxaynayaa, beesa isii, haddaadan beesa isiininna kaama kaxaynaayo. Marka kaxayntaasi ma dad jacayl bay ka tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed? Haddii beese la siiyana, ma arkaysa, inuu kaxeeyo, haddii beese aan la siininna inuu iska diido. Adigu maxay kula tahay, dhegayste daawade, Donald Trump iyo Ilhaan Cumar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midda dhex taagan? Halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa qodobkaas isaga ahna. Jawaabta su-aasha, su-aalahaasi jawaabahooga oo togan haddaad garatayna soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marwooyin. Firdowsa.